Maamulka yaga kan ama guud ahaanba deegaanka kan iyo dadkiisa uga qorshaysan waxa weeye in labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan.
Ninkii Firdhiye ahaa wuxuu xalay weerar afka ku qaaday Puntland. Waxa uu sheegay in beesha Warsangeli lagu soo dari doono SSC Khaatumo. Arrintaas oo dad badan aada ula yaabeen, arrintaas oo dad badan ka caroodeen ayaan dul istaagi doonaa. Qodob waxaan odhan doonaa marka Firdhiye iyo beesha Dhulbaante, qodobna waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Warsangeli, qodobna waxaan odhan doonaa Almajerteniya. Waxaana caaqilka waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like-na saadhisiina share garaysid. Horta Firdhiye arrin aad iyo aad looga carooday maxaa la sameeyey. Hadalkaas inuu Firdhiye maanta kasoo yeeri karana lama malaynayn. Sababaha jiraana waxa weeye maanta Khaatuma heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida ay ugu baahan tahay kaalmo iyo sida ay ugu baahan tahay in iyada la dhiso, lama filayn maanta inuu faragelin ku sameeyo maamullo kale, waayo caqabada waaweyn ayaa halkaa kaga iman kara. Firdhiyo marka waxaan ku leeyahay qodobka u horreeya adaan ku odhanaya, Khaatuma waa curdin, waana maamul haddeer mataqaana la sameeyey. Deg dega badan iska daa. Waxaa iga kaa muuqata fursaddan inay tahay mid lagu soo dhiibay oo ayaantii dhawaqolihii federaalka ay ku yimi ay ku yidhaahdeen Puntland farageli ama Sanaag soo gooso. Haddaba arrintaanu dhibaato weyn bay ku keenaysaa. Wixii in adeer haddii uu noqday maamulkii Khaatuma, hadduu noqday waxaan shaqaynayn oo uu shaqayn waayey oo isku fillaan waayey dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa dal ahaan iyo population ahaanba, hadduu mataqaanaa idinku yaraaday, haddii ama Puntland iskaga soo biro, Puntlandina iskaga soo noqda, awalba idinkaan ugu caasiyey, ama waxaa samaysaan Somaliland aada, ama waxaa samaysaan mataqaanaa sidiina iskala qaybiyo qolba meel aada. Waxaan maaha inaad kusoo galgalimaysataan xaafadihiina iyo dadkiina, maaha inaad ku galgalimaysataan, mana aha inaad cadowtinimo ka samaysataan maamulkii idinka dadka idinku dhowaa. Arrintaan waxay ahayd Firdhiyo waa fahmi weydaye, waxaa la doonayay in laydinku kala dilo adiga iyo Puntland, gaar ahaan beesha mataqaana Dhulbaante iyo Puntland in lagu kala dilaa la doonayay. Hadalkiina xalay waa kaasoo yaro, waa kaasoo dhacay. Haddaba hadalku wuxuu u dhan yahay inaad rabo arrintan raaligelin deg dega ka bixi. Haddii kale arrintan waxay keenaysaa dhib ka weyn dhibta maanta ku haysta bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in Puntland ku cadowsato, dadka Puntland jooga ay mataqaanaa ku arkaan qof cadow oo jiritaankooda mataqaanaa ku ah far dheeraatay ku ah. Haddii ay sidaa tahay marka, ilmaadareyaalow, oo aad ku adkaysataan noocayna haddaad tihiin, naga soo kaxaysta hindidiinaan Garowa joogta, aan kala guranno oo mataqaanaa maamulkiinaas meesha rabtaan la aada, ciddaa rabtaana farageliya. Faragelin ciddaa kaga adkaataan, ciddaa wax ku yeeshana waa waxa weeye waktiga iyo waxaa sheegi doonaa iyo mataqaanaa iyo timekaa sheegi doonaa. Qodobka labaad, Warsangeli baan halkan dul istaagi doonaa. Warsangeli horta dhaqaale ahaan Dhulbaante ka wanaag ka dhaqaalo badan.